Guddiga dhismaha wadada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho ayaa waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryahayaga Shukri Baryere.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimideen guddiga dhismaha wadada isku xirta Janta iyo magaalada Beledweyne iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Kulanka intiisa badan waxa ay kaga hadleen sidii loo dardargelin lahaa dhismaha wadada isku xirta Janta iyo magaalada Beledweyne. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay Doctor Xasan Cumar Siyaad iyo Xaaji Cismaan Dhalaxow oo xubin ka ah guddiga dhismaha wadada isku xirta Janta iyo Beledweyne, waxayna ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha wadadaasi.
Waddada aan wax ka qabanno. Magaalada waa 5 kilomitir ilaa Janta Kundisha markii hadda la qiyaaso, ilaa buundada markii la yidhaahdo. Aan inteenaas dhisanno, kadibna wixii kaloon qabsan karnaa u gudubnaa la yidhi. Marka iyadoo wax qabsigii kale uu dhiman yahay oo la yidhi 5 kilomitir aan qabsanno, 5 kilomitir maxay magaaladu soo kordhin kartaa? Nin walba gurigii waa dhistay, laba dabaqii saddex dabaq uu isi saaray, jidadkiina waad aragtay siday yihiin. Marka xaggeed u soo maraysaa? Ilmahaagii xaggee soo maraya? Xaggee iskuulkii u maraya? Xaggee naagtii umulaysa lagu qaadaya? Xaggee odagii indhaha laa uu maraya? Waa waddadaad ku soo geli lahayd. War waddadan markii la sameeyo oo halbowlaha ah ayaa waxaa la samayn karaa kuwa kaloo xaafadaha. Haddii waddadii marka qof waliba uu meel ka fadhiisto oo kii wax qaban lahaa lagu fiirsado, waxa weeye taladaasi suuragal maahan. Maalintaasaan wax bilownay, yaboohaan bilownay, fadhigaa waxaan ku helnay lacag boqol iyo dhowr kuna ayaa lagu helo, lacag jajab ay weynayso, 119,000 ayaa la yaboohay, waa lagu qoray dadkii. Maxaa noogu xigi karaa layidhi? Dumarkaa gogol loo dhigay, 25,000 oo dollar ay ku yaboohay.
Waxaan rabnaa marka inaan hoos soo daadegno gaadiidley sababta ugu faa'iidaysano. Gaadiidley dad loo sheegayo muhiimadda waddada leedahay ma aha. Dadka dhibka ugu badan uu taabtay bulshada, dad guryahooda iska joogan safreen. Qofka waxaa la yidhahdaa hadduu meeshu ku dhashay uusan ka tegin, wuxuu la mid yahay shimbir buulkay ku hooyadiis ku ukunteeda dhigto ku jirto kale. Dadka magaalada iska dhex jooga xog ma hayaan, laakiin dadka gobollada kale la tacaamulay oo waxay qabsadeen arkay oo dhibka waddada arkay oo wax wada qabsiga arkay waa idinka oo ku ammaanantihiin shaqooyin badan soo qabateen. Haddana waxaa laga maarmaan ah in aad qayb libaax ka qaadataan barnaamijkan, annagoo og dhibaatooyinka idin haysto, in dhaqaalo badan maalin walba laydinka qaado oo dan guud ku magacaaban, laakiin haddana aan gobolka dib ugu laaban. Haddana waxaa muhiima haddii tii guud aan waynay, ilaa mata, ilaa goormaan sugi karnaa dan guud? Waxaa muhiima marka in aan wax wada qabsano. Sida waxay sheegeen, waxa weeyaan sadaqadu waxay islaamka ku leedahay qiimo muhiim ah.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Dheere oo ah gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadaasi.
Dhismaha waddada aad iyo aad aa umahadsantihiin. Annagana wax allaala wixii gaadiidley xaggeena ah wayagu ah, insha Allah inaad howshiina hore u dhamaystaan, saasaan rajeynaa insha Allah.
Warbixintan iyo warbixino kaloo xiiso badan waxaad ka heli kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Twitter. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.